Meesha waxaan kala kulmay halkaa iyadoo daadku marayo ayay niman taayira dhigtaa, taayiray dhigan jireen. Dabeeta taayiradaa markay dhigtaan, adoon lacag haysan markaad kusoo hagaagtee tidhaa allahooyo aan ka tallaabo, way naga daa hanoo soo dhawaan bay odhan jireen.
Dee waxaa meel aan la mari jirin gobolku markuu dhaco habeenkii oo kale amba maqrib cadceedu markay dhacdo lama mari jirin.
Waxaabay nagu kaliftayba inuu nagala soo wareegay biibsiga kii ina mooga nagula socday, inuu biibsiga nagala soo wareegay baabay nagu kaliftayba.
Marka wax badan buu ka bedelaa waa isleeyahay. Maanta waxyaabaalo badan buu naga bedelay. Dad aan hore isku arki kara cusub baa maanta noo soo tallaabo ka noogu yihiin.
Tani waxay u muuqataa caqabad muddo dheer taagnayd oo haatan xal loo helay. Halkani waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxa uu dhex maraa bartamaha magaalada Hargeysa oo ay biyihiisu kaga yimaadaan dhanka galbeed ee magaalada, isaga oona uga saaraa dhanka bari ee magaalada. Dooxani oo qurux u ah magaalada Hargeysa oo juquraafi ahaan ku taalla dhul buura ah dhexdood ayaa muddo dheer ay ku yaraayeen biriijyada la yskaga tallaabay ee dooxani, ee kaasi oo caqabad ku ahaa dad badan wakhtiyada roobka iyo habeenkii oo halis ku ahaa nafaha, gaadiidka iyo maalka iskaga tallaaba koonayaasha caasimadda Hargeysa.
Haayo baskaanu fuulay 2 saacadoodba biriishka nala taagnaa. Intii meesha aan ku socday uu gaadhayay iyo intii suuqa uu ka soo baxaya jaamka 2 saacadood bay qaadataa ama 3 saacadood oo dhowdhow meelaha. Waxaabay nagu kaliftayba inuu nagala soo wareegay biibsiga kii ina mooga nagula socday, inuu biibsiga nagala soo wareegay baabay nagu kaliftayba.
Goobtan aynu maanta taagannahay waxay ahayd goob caqabad ku ah markay roobabku da'aan dadweynaha xaafadahan ka tallaaba ee u tallaaba dhinaca Dumbuluq. Waxaanu la kulmi jirnay dhiiqo badan iyo dad badan oo sarkhaansan, ummad badan oo ma garanaysaa nolosha ka yar dhacday oo meesha isugu iman jirtay.
Halkaasaan mari jiray oo halkaan imaka halkan maaha, xagga shishe ayaan mari jiray oo dooxa erbuu ayaan ka dhici jiray. Hooyo dhib buu nagu hayay. Meesha waxaan kala kulmay halkaa iyadoo daadku marayo ayay niman taayira dhigtaa, taayiray dhigan jireen. Dabeeta taayiradaa markay dhigtaan, adoon lacag haysan markaad kusoo hagaagtee tidhaa allahooyo aan ka tallaabo, way naga daa hanoo soo dhawaan bay odhan jireen. Dee waxaad ku dhacaysaa dabeed inaad amba dib u noqoto amba dee daadka aad dhex gasho oo dee aad dee dhex marto. Haa, markaa hooye taasi way igala kulantay dhowr goor, waaba iga rideen maca anoon shilin haysan. Hooye aan idiin duceeya, aan ka tallaabo, ha ka tallaabi mayse naga tag.
Caqabadaha kayga qabsa waxaa ka mid ahayd bartan xaafaddan oo biyo ku shubay, berigood biyo lahaan jiray moogta. Anoo bartaa biyo ku shubay booyadii aan waxaan soo galay, markaan soo biyo soo dhawaa soo laabtay yaa soo galay waddadii dooxa rogmanayaba. Waxaa qasab u noqotay inaan ka soo wareego Shiraaqle. Shiraaqle dooxiis markaa waxay ku kala duwanaan Shiraaqle wuxuu leeyahay sabad, halkan gaari dhag gaarigu gelayay, kaa gaari markaa mu gelayn. Shiraaqle saasaa ku soo wareegay.
Dee waxaa meel aan la mari jirin gobolku markuu dhaco habeenkii oo kale amba maqrib cadceedu markay dhacdo lama mari jirin.
Hargeysa ayaa hadda laga dhisay laba biriij oo noqonayo ka saddexaad iyo ka afraad ee ka tallaaba dooxa weyn ee Hargeysa, kuwaasi oo laga dhisay meelo baahi badan ay u qabeen in laga dhiso biriijya noocani, sida dadka goobahani ka tallaabi jiray ay noo sheegeen.
Imanka biriishkaasi dee faa'iido badan buu noo leeyahay. Qofka halkaa ka tallaabmaya taasuu maraya, baabuurkina kanuu maraya. Marka insha Allah inankaa maayarkaa waanu ducaynaya. Maayarkaana waxaan leeyahay laga bedelin waddanka. Haddii wixii waddanku intuu dhisnaa maayarkaa lamid uu soo mari lahaa, waddankuba wuu dhismi lahaa, caalamkoo kale aynu noqon lay.
Kani waa biriishka saddexaad ee ay yeelan doonto magaalada Hargeysa, kaasi oo isku xidhaya degmooyinka Gacan Libaax iyo weliba Maxamuud Haybe.
Maanta waxaan rajaynaynaa hawshan ka socota mid barakaysan baanu rajaynaynaa. Waxaanu maayirka magaalada Hargeysa uga mahadnaqaynaa sida uu hawsha u wado iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba. Taa darteed Soomaalida waxay tiraa waxay indhaarkaan beelka gooyaan. Waxa baanu lahayn maayirka mar labaad ha naloogu celiyo. Waa dhul dhis buu noqday, dhul dhis, dhul wanaajuu noqday. Waddooyinkii iyo haywayadii baad aragtaan, sida wax u wadaabaa aragtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa 100%, waayo meelahan caqabadaha ka dhici jiray aad ayay u badnaayeen. Dad baa ku jajabi jiray, dad baa ku xambaaroon jiray, dad baa ku sabaaxadoon jiray. Maasha Allah, maasha Allah, sida hawshu socota waa la dhacsannahay. Markaa waxaanu leenahay 100% waanu aad baan u soo dhoweynaa insha Allah.
Biriishkan oo ah mid isku xidha degmooyinka Macalin Haaruun iyo weliba Maxamed Mooge ayaa noqonaya biriishka afraad ee ay yeelan doonto magaalada Hargeysa. Biriishkan oo gebi ahaanba dhammaaday dhismihiisu ayaa oon sugaya in xadhigga laga jaro.
Marka hadda waan u mahadnaqaynaa ganacsadaha maalgeliyey, sunno wanaagsan buu jideeyey, dadka kalena ha ku daydaan baan leeyahay. Waana khayr baa ka soo kordhay waddooyinkii haddii la dhisdhiso meelahaas oo dhan, khayr badan baa ku jira.
Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa cid kasta oo maaragtay hawshan ka qayb qaadatay oo ka hawl gashay oo maaragtay wax ka geysatay dowladda hoose, sida maayirka Hargeysa maaragtay Cabdikariin Axmed Mooge, sidoo kale Goonfiindhe oo ah guddoomiyaha xaafadda oo isaguna maaragtay markuu xaafaddaa joogay iyo markuu tan joogayba hawl fara badan maaragtay ka qabtay oo qayb weyn ay ku lahayd dowladda hoose. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo maaragtay arrinka wanaagsan ee khayraadka ah ka qayb qaadatay.
Marka wax badan buu ka bedelaa waa isleeyahay. Maanta waxyaabaalo badan buu naga bedelay. Dad aan hore isku arki kara cusub baa maanta noo soo tallaabo ka noogu yihiin.
Biriijyadan ayaa noqon doona kuwa qayb weyn ka qaata isku socodka, bilicda iyo dhaqaalaha magaalada Hargeysa oo ku socota horumar dhaqaale oo xawli ah.